Shacairta Ilaahay ay ka mid tahay. Annaka marka kama duuna kulamada la qabto kulan ka mida, balse wax la isugu yimaado oo mu'miniinta ay ku farxaan wixii ugu qayrka badnaa waayo. Maxaa yeelay asiga haddii uusan ahayn nimcadan maanta ma aanan haysaneen. Gaal iyo muslin ayaa qiran. Midda kale waxaa waaye rasuulka nimco iyo fadli naloo soo diray waayo. Taasaa isku nimid inaa culummada marka waxaa u wacnaa oo meel kasta iskaga raadinaa waa culummadeennii hore oo mudarisiinta ahaa oo baaxitiinta ahaa oo maxay ahayd nin kasta. Marka waxaan nidhi haddii la yidhaahdo maanta ha la soo diyaariyo, maxay ahayd, kutub dad ha la baro, wuxuu qaataa ama 6 bilood ama sanaduu qaataa. Jaanisaa la haystaa oo qofkii hal hal loo baro. Haddii la yidhaahdo 6 bilood ha la soo gaabiyo kutubkaas, 6 bilood nuxurkiisa kusoo gaabi, waa inaad soo darfa gurtaa, nuxur soo reebtaa. Haddii lagu yidhaahdo marka sanadkii hal qudbo wixii nimco ah haysatay nuxurkeeda nagu gaarsii, waa inaa hal saac kusoo gaabisaa kutubkaasi nimcadiisa. Marka culummadeenna khayr Allaha siiyo, xasaadu sana ayaa ugu talagalnay annaga sanadka dalaga halka mara noo soo baxo waxaa waaye maxabada rasuulka iyo siirooyinka ummadeenna. Waxyaabaha naga qaldan ayay culummadeenna way darfa gurtaa, sanadkoo dhammaa la keediyaa, waayo aragnimada soo marto, masalooyinka laga xala bulshada, waxyaabaha ka qaldan, meelaha ay rabto in laga saxo. Waxaa jirtay culummadeenna hore kulamo ayaa jira Soomaaliya sida dhaqankeenna ahaa. Hadda ka hore waxaa la yidhi Sheekh Xasan Bila Dheere ayaa meel yimid, markaasoo dadkii meesha shiribaa wax lagu weydiiyey. Markaasa waxaa la yidhi mawlidii ahayd, mawlidaa laga sheekeynaa. Marka shiribkii lagu weydiiyey waxaa lagu yidhi: "Sheekh Xasan Bila Dheero, adaa naxwiye nuun bartee, Nebi Moxamed xow necbaa? Adaa naxwiye nuun bartee, Nebi Moxamed xow necbaa?" Markaasuu asna wuxuu ku jawaabay bulshadii iyo waxyaabaha markaas ka qaldan ayuu ku daaweeyey: "Naagaa nikaaxsanee nabku sii iyo nabyo beenahow necbaa." Micnaha bulshadaas waxa ka qaldan oo sana oo ugu badan oo qaladaadka ugu badan, sigaarka hala joojiyo, waxdhaca hala joojiyo, oo shir oo macnaysan. Micnaha muxuu necbaa? Wuxuu necbaa adiga inta kale way tiro badan tahay, Nabi Maxamed oo necbaaye, labadaasa hadeertaan ka qaldan tihiine ha layska saxo. Nabiyo beenahuu necbaa, dadka ha nabinina, yah meeshaasaa idinkala joogi weyne, nabiyaa wadiin, qaladaadkaas macsiyaa la wadaa, hala joojiyo. Marka waxay ahayd shicirka haddaa ku soo celiyay naaxiyadii loo qaaday waxaa waaye: "Adaa naxwiya nuun barte, Nabi Muxamed xow necba, naga nikaaxsanee nabkuusii iyo nabyo beena how necba." Marka kheyr Allah siiyo culummada. Waxaa u raadsano oo u wacno waxaa waaye bulshadii ku jiraan masalooyinkay xalliyaan, wixii markaas nuxura oo siiradii iyo rasuulka ayagoo ku soo qaadanayo ay noo soo gudbiyaan. Nin kasta waa raadinaa meelaha ka gaabsannahay haddii oo maxay ahayd oo qaladaad naga jiro. Marka waxaa waaye culummadeenna maanta nasiib waxaa u yeelanay oo goobta noo joogo Sheekh Xamse Sheekh Yuusuf Direed, sheekheena caalimka ah oo kutubada akhri jiray oo gobolada dhexe, wiilkiisa ayaa noo joogo oo haddana sheekheena ah. Allah noo barkeeyo, naguna anfaco, madaxiisana Allah noo raajiyo, cimri caafimaad dheeraad Allah noo siiyo, ahalka iyo ciyaalka iyo jameecada iyo xertii kusoo tegeenna nabad iyo Allaha ammaan yeelo diintooda iyo ahalkooda iyo owlaadooda. Sidoo kale waxaana la joogo Sheekh Jaabir oo asna nooga yimid. Sheekheena hore Sheekh Xamse wuxuu nooga yimid dalka Sweden, sheekheena Sheekh Jaabirna wuxuu nooga yimid Oslo. Asna madaxiisa Allaha raajiyo, waa sheekh hore oo xerta Sheekh Cali Cambar ah, culummadii diinta akhri jirtay oo wacdidii iyo dadka ahalka u aheed u haysa waaye. Waxaa kaloo garabkayga fadhiyo Macal Cismaan oo 40 sano ka badan qur-aan soo dhigaya, dugsi qur-aan soo dhigaya, oo ahaa khaliif reer Macal Nuur Maxamed Siyaad, hadeertaana khaliifka inta noo jooga ah. Madaxiisa Allah raajiyo, oo asna magaalada Daraaman hadda mawliciisa oo ka furan yahay, laakiin inta noo yimaado oo nala jooga markasta, madaxiisa Allah raajiyo, asna maanta waa noo joogaa. Dhammaan jameecadii iyo akhyaarta kalena oo howlahooda soo wada daayeen, hooyooyinka ayakana ma hilmaameeno, Allaha sharfo, way noo joogaan, caruurta way noo joogaan, akhyaar kale way noo soo socotaa. Guddoomiyaha jaaliyadda oo Bile Maxamed Cabdi waa noo joogaa, hawshan asaa noo wado, ninkan kaamirada haayo waaye, waa nin ragoo dadaal badan, khayr Allah siiyo. Sheekh Cabdisalaanoo ilaa dhowr iyo toban sano noo mawlidkan howlahooda wadi jirana waa kana Sheekh Cabdisalaan, khaliifkeena kale waa asna curadkiisa Sheekh Maxamedna waa garab taagan yahay. Allahuma zidna walaa tanqusna.
Jamaacada waa la joogaa, Sheekh Cismaan iyo Sheekh Ismaaciil, Sheekh Cali Akhyaar, Sheekh Mustafa, Sheekh Cabdirasaaq, Sheekh Cabdullaahi gadaaloo fadhiya, Sheekh Mawlidiyana waa noo imaanayaan, ugaasadiina dhammaan waa noo joogaa. Masaajidka waxaa joogo oo uga mahad celinaynaa Ilaah intana isku keena kabacdi maamul Imaam Cabdimajiidna wuu joogaa. Waxaa kaloo jiro Sheekh Ducaale oo ah guddoomiyaha masaajidka. Dhammaan gabdhaha iyo wiilasha maamulka noo haayo waxaan uga mahad celinaynaa sida ay noo soo dhoweeyaan, ee noo sharfaan, ee noo karaameeyaan, eesan kheyraadkan iyo waxaan tashiilaadkan dhamna ee noogu fududeeyaan arrimaha diinta markaa ka shaqaynayno. Magaaladeenna waa la iswada jecel yahay, laakiin qofka markuu ku dhibo keliya lagama dacwooday. Qofka markuu wanaag kuu sameeyana waxaa la dhahaa shukran, jazaaka Allahu khayran. Mana dhibaan, war naguma duraan, wayna caawiyaan, garabayna siiyaan. Waxaa dhahaynaa si kale ugu abaalgudnimo leh. Rasuulku wuxuu yidhi alayhi salatu wasallam: "Man axsana ilaykum fakaafi'uuhu." Qofka markuu ku wanaajiyo u abaalguda. Annaka marka haddaadan abaalgudi karinna, faquluu lahu jazaaka Allahu khayran. Man qaala jazaaka Allahu khayran faqad ablaqa bithanaa'i rasuulka. Qofka yidhahda jazaaka Allahu khayran.